Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, aad iyo aad ayaa inii salaama. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Channelku waa channelkii Xamda Home Decor. Baryahan YouTube waa ka maqnaa, dhulkooba hal mar bab ku yiriba, laakiin wuu iska soo noqon doonaa, dhibaata ma jirto. Ilma adeerayaalo, gurigii baan la daba wareegayay oon ku dhibanaay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan ood mataqaanaa caadaas maraysaan. Ilaahay caafimaadkii nimcada ha noo siyaadiyo. Qof kastoo haysana Allah siiyo, dadka siraha saarana Ilaahay siraha caafimaad ha uga soo kiciyo, inta dhimata Allah u naxariisto, ummadana quluubtooda Allah isku dhayo. Horta social mediaha aad iyo aad aan ugu mashquulsanahay. Sababta waxay tahay, anigu social mediahan waa meelaha aan mataqaanaa aan wax soo gelgeliyo, laakiin dadka ku badan ee inta badan waqtigooda bilaa macna ugu isticmaala kamid maahay. TikToka waxaa laga yaabaa inaan maraa muuqaal soo dhiga aan fiiriyo, laakiin dadka ku badan ee updateka ee kamid maahay. Marka taasaa waxay keenaysaa hal marooba waxaanba arkaba social media isla qaacaya, qaqaqaqaca leh. War dadki maxaa isku diray? War ummadii maxaa iskaga baxay? War dadkan sokorta layskugu dul shubay ee malabka ay iska leefayaan maxay tahay? War Soomaaliyay, xumaanta iyo iqtigu muxuu yahay? War caruurtii waalidkood way isku dhiban yihiin, war dumarkii raggi way isku dhiban yihiin, war saaxiibadii way isku dhiban yihiin, war walaalihii isdhalay way isku dhiban yihiin. War mucjisada aan maanta arkay ee aan anfariiray ee aan dhagaha qabsaday maxay ma garanaysaan? Gabar iyo sodohdeed oo meeg loo qabanayo, gabar iyo sodohdeed oo meeg loo qabanayo. Maqal ma jiraa? Ninka ku qabo hooyadii iyo adiga oo meeg laynay qabanayo. Way kaa dhammaatay, 10-ka daqiiqa kaa dhammaatay, tobankaadii waaye gal. Nin adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? War xaggee baan u soconaa? War Soomaaliya intee u soconaa? War dunidii waan ka harnay, war listiga adduunyada kuma jirno. War maxaa qaldan? Qabiilaa ogaa. Waxyaalaha ee aan ka badbaadnay waxaa kamid ahaa oo aan ka kabsanay oon ka fiicnayn, waagii hore ragga unbaa qabiilka yaqaano, dumarku qabiil ma aqoonin. Waayahan ugu dambeeyda dumarkiibaa qabiil yaqaano, fanaanadii baa sheekadii soo galay, waalidiintii dhintay oo fanaaniinta ahayd oo annaga qof kastoo Soomaaliya sharaf iyo cisi ka mudnaa ee magaceena Soomaaliyeed kor u haayay ayaa qabuurta lagala soo baxay. Okay, taas ayadoo jirtaa, haddana hadeertaan waxyaalaha aan la yaabaa waxaa kamid a gabar iyo hooyadad isma daynin, oo waatan Rasmi iyo hooyadu way isku dhegan yihiin. Xagga noo dhow kasoo hadli doonaa. Hani Sharaf iyo Farxiyo, oo Farxiyo anigu aan ku aqaanay, qofku wuxuu yahaa la sheegaa, qof qabri ila galaya ma jiro. Farxiyo runta markii la rabo waxay kamid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee role modelka iyo oo aan jecelahay eedaabteeda, akhlaaqdeeda iyo deganaanteeda. Hadday xun tahay ee qalbiga ka bugto, hadday jiran tahay ee waalan tahay, ayaday u taalaa, gurigeeday la joogtaa. Sideeda bili-aadana Soomaalida waxbaa iskaga darsan. War haddaan waalanahay, haddaan xumahay, haddaan ciqdi badanahay, laakiin aanan cidna ku dhibaateynayn oo anigu keliya aan gudahey ku haysto, dee walaal macaan lama heli karo. Marka anigu Farxiyo waxaan mataqaanaa aniga ayadu isbaranay oo social mediaha ku walaalownay 2016-kii. Labadeena gabdhoodna isku bil ayay dhasheen, oo Hodan iyo Kaamilo Agostay wada dhasheen. Waxaan xasuustaa Hodan Cabdiraxmaan wiilkeeda, Hodan Dayax iyo Kaamilo isbuucii isku xigay dhasheen, uurar ayaa isla wada laheen. Farxiyo anigu si qaasa oo gooniya oo kaweji kaweji iskuma naqaano. Hanina waa walaashay ayaduna, oo markii halkaas laga fiiriyo labadooda waa laba gabdhood oo walaalaheeya, laakiin Haniya hal habeen soo xigta. Laakiin anigu Farxiyo intaan ka arkay, weligay Farxiyo iyo qof bili-aadanuhu isku dhegan ama Farxiyo qof bili-aadan oo iscaaya ma arkin. Laakiin xala waxaan arkay Farxiyo farqaha rugatay oo daaqadaha ka booday oo adduunya caynaysa. Waxaan arkay Hani Sharaf oo walaasheedii ay sidatay ee dahabada ay ku xiraysay caynaysa. Dayax walaalkeed ayuu ahaa, iyadoo farqaha ka rogaysa. Waxaan arkay Dayaxoo dacwoonayo oo la leeyahay Hani Sharaf hooyadeedu cod ka duubay. Waxaan arkay Rasmi Raysoo barooranaysa oo la hooyadaybaa cadow igu ah. Wax taas anoo la yaaban oo labadaas meelood haysto isle maxaa dhacay, ma maxaa kaa dambeeyna, dhulgariirkan kaa dambeeya muxuu yahay? Cid wax ii sheegtana aysan jirinin oo basaas oon yaabano, marba goon, marba gees u cararo, marna aan Farxiyo u cararo, marna aan Hani u cararo, marba gees waxa dhegedhegeena, waxaa qaldan naa sheekadu, maxaa ka qaldan naa, maxay eega faarahan aan leeyahay. Uunbaan maanta waxaan kusoo kacay saaka maraan gaariga sii saarnaayoon dukaan u socday, gabar iyo sodohdeed meeg loo qabanayo. Hadda waa meeg ee farqaha layska rogay ee naayaa wiilkaygaa taanka yiri, naayaa wiilkaygaa sariirta ugu xumeed, naayaa wiilkayga ku sheegay inaad meelkaas ka quruntay, naayaa wiilkaygaa ku sheegay inaad urto tahay. Ayaduna isdohdeed caynayay leedahay sharmud. War waxaan ka sheekay karaba maaha. Gabar iyo sodohdeed meeg loo qabanayo ee la iscaynayo social media. Soomaaliyey.
Meesha aad u socotiin anigu ma fahmin. Shartiina Allahana mootiyo. Shaydaamada ina haayaahu nama soo salaamaan, daaqadahan ka xiranay. Sababto xitaa dee kaa shaydaan lama dhihi karo, waa shaydaanka shaydaanka ugu weynaa Soomaalida loo soo diray. Aan sida haystaba gabar iyo sodohda, ilmahaaga ayeeydood inaad inta miidii meeq qaadatid aad caysid. Talabaad, anigu midaan la yaaba horta naagaha Soomaalida inuu maskaxdoodu ay dambeyda. Waxaan ku fahmay naagtan meega kuu qabanaysa ee daqiiqadaha inay tirinaysaa TikTok follow iyo lacagay ka raadsataa. Adigu maxaad ka raadsanaysaa? Madilkii iyo isballansigii iyo isgaraacidii isjiijiidka isjiijiidaysana hadda waxaa bedelamaya in waalidkiis caayo, gabar iyo sodohda inay meeg isku qaataan. Awalan waxaa arkay nin iyo naag kala tageen oo meeg isku qaatay. Waa arkay nin iyo naag isqabo iscaayahoo TikTok isku dhex furaan nadartu, yani waan yaabay. Taasi waa soo joogay. Sodohdii iyo gabadhii waa iscaayayaan, hooyadii iyo gabadheedii waa kala cabanayaan. I don't know meel loo socdo, laakiin xaaladdu aad bay u xun tahay. Waxaana inta badan u badinayaa camal darro inay inahayso. Waqtigaas meesha aad ka keensateen adinka ayaa og. Bal noo faa'iideeya dadka anigu aan kamid ahay, u faa'iideeya dadka anigu aan kamid ahay ee waqtiga waayey, ee sariirta markay fulaan meel kasta habeenka ay dikaanto. Bal u faa'iideeya waqtigan aad social media mee ku qaadanaysaan ee habeenkii saqda dhexe aad ku talabaad barobaleemyadu habeenka saqda dhexe kacaan. Marka reer maqrib hurudo oo anigu aan kamid ahay, update maaha, wax badan baa dhaafay. Shartooda Allahana dhaafay. Subaxii markaan soo kaco, intaan caruurta diyaarinahoon training meeshaan aad aadaya, mobilka fiiriya wixii oo la duubay. Wallaahi bilaa gabar ninka faar ku dhigla horta taxaan waa wax kasta waa duuba meeshaad ka hela. Wixii ku dhaafay waxaan ku dhaafin waa lagaa dabageynayaa. Soo marka waxyaalaha aan la yaabana, I don't know meeshaan u soconno, laakiin aan isku soo duceyno inuu sharta Ilaah na mootiyo. Rasmi Raysna waxaan leeyahay, Rasmiyey, gar iyo gardaro, hooyadaa waa hooyada. Rasmiyey, hooyada waa hooyada, ayada ayaa ku dhashay, haba ku tuurto. Culimmaduna waa sheegeen inaysan caruurta keliya caasiyayn oo jiraan waalid aanan aqoonin caruurtooda xaqa ay ku leeyihin. Waayo anagu xaqa waalidkaa naqaana, laakiin ogaada caruurtuna xaq ayay waalidkood ku leeyihiin ayaa jiro. Hooyadaa marka hadday ayadoo social media soo fadhiisatay, adiga kuma aysan soo caayin. Horta taas inaa fahanto waa adiga hooyanta kuusoo fadhiistay Rasmiya tana ama Rasmiya sana ama Rasmiya naa anigu ma maqal haddaan la jarjarin, wax yaraan arkay. Hooyadaa ummadda Soomaaliyeed ee Rasmiga caawimaad weydiistay, adiguna waad ka dhiidhido, waad ka xumaato. Waxaa tiri hooyaday ma baahna, baahino ma hayso, alxamdulilah, Ilaaha dharjiye, dharagteeda Allaha u siyaadiyo. Laakiin gacmo geel jirada hoos baa loo dhaqaaye. Waxba social media ha ka ooyin, waxba yaysan naawkudhin hooyadaabaa kaa qaldan. Kolley Rasmiyey, waarid badanaa jira oo anigu aan arkay oo caruurta horey dhalaan dayaca, caruurta dambe iyo nimanka dambe ay haystaan hoosta gashada horan cabashadaas u arkay iyo waalidiin badan uu sameeyey. Laakiin isku soo duubay, adiga waalidka kaamirada gadaasheeda wax kasta ku xalista. Taas barta. Meeshaanu maxkamad maaha, cidi qaadima joogo. Hooyada iyo adigu kaamirada gadaasheeda, adiga iyo saaxiibada kaamirada gadaasheeda, adiga iyo ninkaadu kaamirada gadaasheeda, wax kasta si private u xalista. Tan aan maanta lasoo yaabana waxaa kamid a gabar iyo sodohdeed meeg isku qaadanayo, iscaayaay. Marka Soomaaliyey, meeshaan u socon anigu ma fahmin, waqti la-aanta naga badatana ma fahmin, laakiin mid baa ini sheegaa oo xaqiiqa: naag inta meel soo fariisatay mee qaadanaysa oo ummad Ilaahay caynaysa, anigu waxaan u arkaa inay weli xanuuno ay jiraan ama ay dhibaatsan. Sababta waxay tahay, qofka haddaad adigu aad ka roon tahay ama aad ka level sarreysid ama aad ka caafimaad qabtid ama aad ka maskax fiican tahay, uma baahnid inaad la ficiltantid, laakiin waxaad u baahan tahay keliya inaad fiirisid, ka tagtid. Wayna ka xanuun badan tahay marka aad caydid inta fiirisid inaad ka dhaqaaqdid. Haddaba social media wuu holcayaa, dabkaa meel laga soo daarana ma fahmin. Shaydaankaas Ilahay alaabada nooma soo geliyo. Gabdhahan saaxiibadaana waxaan leeyahay, shalaba saaxiibaad ahaydeen oo dahabaad isi siinayseen oo walaalaad ahaydeen oo Farxiyo wanaag iyo aamushnaasay deganaasho anagu kaaga baranay, dhiiqa ayaad faraha la gashay, dib u noqo. Hanina waxaa leeyahay, Haniyo Farxiyo waa walaashaadii shalay aad dahabada ku xiraysay, waa ina adeertaadii dhabarka aad ku sidatay, weelka aad ku cuntay cuntada ha iskaga xaarin, yaana lagaa waalin. Shaydaanka iska naara, walaaltinimana wixiina ku dhammaysta. Halkaas muuqaalkeeda ku egyahay, yaan la iloobin ayay iga ahayd iyo inaan bal arrinkan jiro inii sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.